Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta qaaliga ah ee ugu xiran channelkayga Lii Life. Asxaabe, maanta waxaan joogaa Kax Shiiqaal. Waxaa soo diray wiil saaxiiba nahay oo igu dhahay waxaan rabaa Kaxda wax ka rabaa. Marka maanta waa lii soo diray, waxaan joogaa Kaxda Shiiqaal, laakiin meesha meel shidan waa, koronta leedahay, biyo leedahay. Marka waxaan rabnaa goofafkan inaan soo fiirino. Waxaa ka bannaan 10 boos oo maamo Soomaaliyeed ay leedahay oona beec ka ah. Marka waxaan rabaa asxaabta, saaxiib yaal, waxaan rabaa inii tuso wadada laga soo galo iyo jaayga nii sheegayay. Jaayga rabaa inii tuso. Soo baxa, soo raaca hal mar. Waa kana bidacdaa, waa kana aan joogo bidacdaa, meeshaan aan taaganahay. Cameraman ku aadi ilaa inta le waa wadaa jarti, waa wadadiisa oo soo maraya goofka, wadada goofka oo soo maraya.
Intii maano nacam.
Wadada goofka inta waaye ilaa inta caadi waa xaafadada, laakiin xagga ilaa inta ku dhaca guryaha ku yaalaan oo waa la degan yahay. Dhismaha inta waa kasoo socdaa. Qaybka godkaan ku jirna waaye. Marka wadadan waaye, hadda baaburaa soo socda saan ila hadlooyo. Qeybahaas kaleetana waa loo sii degaa. Wadada jaag waa falanta, caadi u falan tahay, bacaad dhan maa wadda la fashta waaye. Dadka oo meesha fashteen xaafadashteen. Marka waxaan leeyahay oo saaran yahay waddo toos oo lasoo galayo uu leeyahay. Laakiin waa boos celis, waa qaabka ujeedo, laakiin korontii b waa leedahay. Waxaa waaye $3,500. Marka waxaan rabnaa inaan aadno dadaa la soconaa, dadka waa naga tageen. Soo baxa, Dalmaroo soo soco. Marka waxaa waaye saaxib yaal, saaki goobtaan ay ka shidan tahay, Kax Shiiqaalaa joognaa. Meeshaasaan rabnaa hal mar inaan aadno, meeshaasna hal mar tagno oo shaqada aan qabano. Marka markana goobabkii waa la gadanayaa, Ilaahay wixii beecay ka noqdeen intaa ka beenano. Marka waxaa waaye doogaan iyo quruxdaan iyo doogsada waxaa waaye Kax Shiiqaal oo ku yaalaa, jaay toosan, waddada rawda la dhahayo, waddo nadiif oo lasoo galayo uu leeyahay oo baabuurka oo soo galayo. 3,500 waaye, waa dhow yahay. Marka waxaan rabaa asxaabta, haddii aa idinkana jeclaatiin, lacalla haddii aad jeclaatiin, wixii comment igu reeba, laakiin keena. Waayo horta meeshaan Kax Shiiqaala la dhahaa. Alxamdulilah, horta waxaa waaye jawi degan waaye, buuq ma jiro, stress ma jiro. Marka waxaa waaye waxaa maanta u imaaday waxay tahay Kax Shiiqaal. Wiil saaxiibanahay aa iga soo codsaday inaan imaado meeshaan oo maanta baabuur wax lasoo galay. Marka waxaan rabnaa asxaabta kaleetana inaan ka faa'iideyno. Haddii aad rabtid inaad ka faa'iido, meesha hadda degana, meeshaan joogno Muqdisho waaye. Kaxda waxay ka tirsan tahay Muqdisho. Marka meeshaan Kaxda le waa degmada Kaxda ka mid tahay, aadana u weyn tahay degmada Kaxda, dhowr iyo toban waax, wax badanay leedahay. Degmooyin kaleeta Muqdisho waxaa waaye afar waax ay leeyihin, laakiin meeshaan waxyaa badanay leedahay. Ninkaana soo socodsiin intaan ka daba gaarno. Meeshaan doogsi waa ku dheer, raaxa waaye, dhulka dhan waa cabiran yahay. Qofna wixiis beec uu yahay, qofna wixiis beec u ahay. Meeshaas hadda waxaa waaye 10 boos maamaa isku fiicannahay oo la yaqaano oo macriif ah iska leh. 10-keeda boos beecay u yihiin. Calaa booskii waa 3,500, waa dhow yahay. Markaa ku dhahay 3,500 waa meel u dhow magaalada. Magaalada macnaha markaa ka wada ka hadle waaye, jaay uu leeyahay, waddo toos laga soo galo, waddo kaloo xagga laga galayo, ma xirna waddadiisa. Laakiin rajada waxaa waaye, rajada leedahay in hadda ay dhismayso, dhinacyadaas ay kasoo dhismayso. Meeshaan hadda aniga oo gacanta ku fiiqooyo dhinacyadaas ma arkaysa, indhihiina maku dhacay, kaamirada waa ka dheer tahay, iyo qeybo kaleeto oo horadaase waa kasoo dhismaysaa, waddada waa soo socotaa. Ina maraya.
Waaye okay waaye. Idinka le waa wixii ra'yigi iyo wixii comment ina mari.
Dalxiiskaaga maalin maalinee dalkaygo inaan kugu doorsanaya, miyay dunidaba ku taala dalkaygo? Dalkaygo ushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabayshaadu waa udgoonte, dalkaygo, dalkaygo ushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygo dabayshaadu waa udgoon.
Meelahan oo kaleeto waxaa waaye semberi xoolaha aad ay ugu fiican yihiin. Sidaad ujeediin oo kaleeto, xoolahana ujeediin oo kale, waxaa waaye aad meesha waa ku noolaanayaan, nafaqana waa yeelanaa, nafna waa yeelanaa, laakiin beleddaa geysid ma noolaanayo.
Dalkaygo dalxiiskaaga maalin maalinee dalkaygo, dalxiiskaaga maalin maalinee dalkaygo inaan kugu doorsanaya, miyay dunidaba ku taala dalkaygo? Dalxiiskaaga maalin maalinee dalkaygo.
Waxaa soo galnay booska aan gadan lahaa, booska la gadan lahaa, 10-ka boos oo beeca ka ah oo booska maamada lahayd oo 10-ka boos. Inta miya? Ah, meeshaa kasoo gali lahaa inta meesha oo maamada leedahay ma oo meeshaa ku jirtid waay. Inta ma u baxaa? Laakiin meeshaa kasoo gali lahaa inta idinkaa leh, meeshii oo lugtay tegaysa idinkaa leh. Waa kana meesha waaye, meesha maamada. Guryahan yaa degan? Waa guuri okay kabay.
Laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay.
Maya, meesha horta ma aragtaa? Waxaa waaye horta nin walaalkeena waaye, ana nin kale ay soo diray oo isaga saaxiib yihiin oo noo dhexeeya meesha soo fiiriya. Adi ka waran marka?
Mid waxay tahay mataqaanaa, mid waxaa waaye dhul barwaaqa. Hadda waxaa dhacday mataqaanaa markii oo.
Miyay dunidaba ku taala dalkaygo?
Mahadsantihiin. Maanta waxaa soo booqanay degmada Kax Shiiqaal, gaar ahaan xaafada ka mid oo xoogo iska ah goofley dadka iska dhaa moogta, laakiin meelahan meelaha ugu fiican waaye iyo meelaha la gato. Waa mahadsantihiin 100%. Insha Allah koley intaas hadda muuqaalkii inoogu ogaa. Waxaa rabnaa inaan sii aadno ceelashaa, rabnaa maanta inaan sii aadno shaqadii kale oo ceelashaa noo taalo. Marka waxaan rajeynayaa muuqaalka sii share gareeya. Meeshaan Kax Shiiqaal waaye. Waxaa wadada Rawda, ninka yaqaano reer Kaxda eh, wadada Rawda laga soo leexanaa dhinaca qabuuraha, wadadiisa Rawda laga soo leexanaa, wadda cad oo jaay aa imaanayay. Markaa imaanta baabuurka caada usoo galaa meesha, meel baa cabir leh waa. Marka waxaan leeyahay lacagtu waa 3500. Aad aad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin. Haddii aad rabtiin ila soo hadla, ila soo xiriira. Intuu ku yaalaa qofka waa lasoo tusaa, waa la qancinaa, waa loo cabiraa, wixiis waa la siinaa. Marka waxaan leeyahay muuqaalka sii share garay, asxaabey. Sidaas nabadgelyo.